Waxaanu soo noqonaynaa markaa dhismaha Puntland iyo shirarkii muhimka ahaa ee ka dhacay magaalada Garowe, markii dambena horseeday in ay dhalato 98-dii dowladda Puntland. Shirarkaa nooga war.
Wallaahi Cabdi Faaraxow, dad badan oo waxaan arkaa shirarkaas ka hadlaya oo aan siday ahayd uga hadlayno. Waxaan kuu sheegayaa shirkaas wadatashiga oo 45-ka beri socday waxaa ku shiray dadka ku nool gobollada waqooyi bari, Mudug, Nugaal iyo Bari. Ergo ilaa dhowr boqola bay ahaayeen. Waxaa xusud mudan magaalada hoteella malayn, Hotel Nugaal iyo Bulshaalaa ku yaalay. Waxa weeye dadkii baa la dejiyey, dhaqaale ma jirin. Guddiga fulinta SSDF baan ku jiray, aniga iyo Barkhad Cali Saalax baa xoogaa dhaqaale oo dekadda laga helay waxaan ku soo qaadnay container. Meel lagu aaminaa la waayay. Man dakhala beyta Abu Sufyaan fa huwa aamin baan niri. Guriga islaamkaan hordhignay, weli containerki waa yaalla jaallaha gurigii hore islaamka containerka hor yaal wey baa dhaqaalihii ugu horreeyay. Markii dambena halkaasaa wixii lasoo helaa magaalada laga soo aruuriyo la waxayn jiray. Reer Garowe waxay ka baxeen guryahooda. Waxaan aaminsanahay carruur badan inay ku baaqatay, sababta xaasaska baadiyaha loo diray. Guryihii magaaladuna waa yareyd. Waxaa la dejiyey dadka, ergooyinkii baa la dejiyey. Dadka reer Garowe waxay go'aansadeen iyagu masaajidada iyo derbiyada inay seexdaan, laakiin martidu ay hoy helaan. Waxaa la sameeyey meelo wax laga cuno. Waxaa ka mid a makhaayad nin la dhihi jiray Muuse Diibay, 500 oo qof baa cuni jirtay. Lama qoro, waa tegaysaa, ergey baan ahay, kaar baad wataa, waa cunaysaa. Waxaana doorka ugu weyn shirkaas anigu ammaantiisa aan siinayaa labada isim oo Nugaaleed. Shirkii hore marka, shirkii hore waxaa lagu magacaabay shirka wadatashiga. Guddoomiye waxaa ka ahaa Suldaan Siciid Suldaan Maxamed Garaase, co-chairmanna waxaa la ahaa Abshir Muuse, Allah u naxariistay, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii jabhadda SSDF ee koowaad oo jananka ku xigay markii xoogaa khilaafku soo yaraaday. Shirkaas mudduu socday, ha la isku maago, ha la waxeeyo wixii la doono, ha la isdho, ha la wada hadlo. Afar qodob oo waaweyn baa ka soo baxay. Waxaa la heshiisiiyey siyaasiyiintii iskhilaafsanayd baa ku heshiiyey, raggii rajiimkii lagu tumeeyey iyo raggii adigu aad la soo xabadridatay oo bannaanka ka yimid, halkaasaa lagu heshiiyey. Waa qodob. Waxaa lagu xalliyey khilaafkii dhaqanka oo ka dhexeeyey boqortooyada Daarood oo isku hayeen labada ninoo walaalo ah. Subaxdii qolada reer boqor Casaraa u hadlay. Casara waa xasuusta, hadda waa noolya, Imaaraad ku jooga. Wuxuu yidhi boqor waa Maxamuud, Cabdullaahina waa weliyul cahdi. Meeshaa lagaga dhawa hakinkol, meeshaa lagaga dhawaaqay. Waa laba heshiis oo aad u waaweyn. Waxaa qodobka saddexaad oo lagu gaaray halka ahayd Sool iyo Sanaag in la casumo ay ka soo qayb galaan, iyo waqooyiga Galguduud oo aan ula jeedo Mareexaan, oo halkaa ilaa Puntland la gaarsiiyo oo 57 ergey la siiyey. Sool iyo Sanaag in la casumona waxay ahayd qodobka saddexaad oo shirkaa la isku raacay. Qodobka afraad wuxuu ahaa in la dhiso Puntland. Afartaa qodob oo waaweyn baa ka soo baxay. Nimankii waqooyiga Galguduud waxaa yimid 17 oo weerdhaca. Hoteelkaas Nugaal baa la dejiyey, waa xasuustaa. Anaa subax lacag la iigu soo dhiibay u geeyey. Waxay dhaheen tashi baan ku noqonaynaa, nagumana aysan soo noqon. Mindhaafaro arrimo kale iyo Kismaayo iyo waxaasaa jiray. Shirkaa marka haddaan kuu soo koobo, wuxuu ahaa heshiis siyaasiyiinta, heshiiskii dhaqanka boqortooyada Daarood, casumaadii Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo ajiibay oo isimadoodii iyo ergooyinkoodii si xun oo si weyn uga soo qayb galeen, go'aan qaadashadii in loo gudbo shirweynaha axdi qaraameedka oo lagu dhisayay dowladda Puntland. Waana hirgaleen, Ilaah baana hirgeliyey, laakiin dadaal. 54aad baa shirka lagu qabanayey. 54aad baa shirka lagu qabanayey. Gaadiid ma jirin, halkaasaa la lugeynaya dad kooban. Cabdulaahi Yuusuf, Cabdulaahi Yuusuf islaamka, dad kooban baa baabuur lagu geen jiray. Xaajiga Maxamed Abshirayo halkaasaa la durdurin jiray. Waxaan xasuustaa habeen baa la gaari jiray, habeen shirka laga soo baxo gudcur ay ahayd, odayaal baa god ku dhacay. Waxaa ka mid ah Maxamed Jaqanaf, aabihii Siciid Jaqanaf, lug buu ka jabay. Godka markuu ku dhacay dushaan ku soo qaadano oo isbitaalka Garowe ku keenno oo ku kabanno. Ma garatay? Committed bay ahaayeen dadku in wax la qabto. Shirkaa hore saasuu ku dhacay.
Shir guddoonkuna wuxuu ahaa Suldaan Siciid. Waxaa loo gudbay shirkii weynaa. Waxaa shir guddoomiye ahaa, Allah u naxariistay, Islaan Maxamed, oo aan la'aantiis wax hirgelin lahaa jirin. Co-chairna waxa uu ahaa Goonle. Shirkaasina muddadu socday dee waa haysaa, axad qarameedka lagu sameeyey. Ergadaa waxay dooratay madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Markii madaxweynaha iyo ku-xigeenka, habeenkiina waxaa lagu jiri jiray oo madaxweynuhu deganaa guriga Xasan Abshir, oo aan markaa dabaq ahayn. Halkaasa habeenkii lagu jiri jiray, lagu kala warqaadan jiray. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa la doortay.
Reer Sool waa yimaadeen iyo reer Sanaag.
Waa yimaadeen. Madaxweyne ku-xigeenku waa reer Sool.
Dooda marka halkaas markay yimaadeen reer Sool iyo reer Sanaag ay yimaadeen, sidee bay dood u ahayd?
Dooddu
iyo tartankii ka dhaceeyey nimanka dadka madaxda meesha ku tartamayey.
Aan kuu warramo. Dooddu waxay ahayd shirku sida uu u socdo. Anugu raggii waxaan ku jiray wadnaha farta ku hayay sidii qardhaama fashilantaan, laakiin markii Sool iyo Sanaag yimaadeen shakigaasi waa baxay. Waxaad mooddaa shirkiba inay iyagu maanabalgareeyeen. Intay soo istaagaan bay kuleeyihin, madaxweyne waa noo muuqdaa, iyadaan doorasho la gaarin.
Cabdullaahi miyay ujeeda?
Cabdullaahi u jeedaan. Taasi waxay keentay in rag guddoomiyihii SSDF ka mid yahay ay shirka maalmihii laastiga ahaa ka baxaan. Boqorkiinkoo ka mid yahay, Allah naxariistee, Allah Xaaji Maxaa Abshir, rag badan oo la socday, siyaasiyiin u badan reer Qardhood, in shirka laga baxo. Doorashadii baa dhacday. Cabdullaahi wuxuu qaatay unanimous buu ku qaatay, caqlabiyadu Seefta bannaanka.
Yaa la tartamay? Baa la tartamay.
Oo buuxin ahaa. Cabdullaahi isma sharaxin. Axad qarameedka waxaa qabay qofku waa la is sharixi karaa, waan la sharixi karaa. Cabdullaahi warqadiisa sharaxaadda waxaa sharaxay aniga iyo nin la dhaho Cabdullaahi Xirsi Ilkayra oo xildhibaan noqday oo hadda Iswiidan jira oo baarlamaanka ugu horreeye baa sharaxnay. Odagana dee waa wuu iska qaadanaya wixiisoo maaqaan 470 bay ahaydoo 400 iyo intaa maaqaan saddex cod baan dooran.
Ku-xigeen yaa u tartamay?
Ku-xigeen waxaa u tartamay rag badan. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdixaashi oo ku guulaystay, Yaasiin Tamaad iyo nin kaloo dhaho Axmed Cabdixaabsade. Aakhirkii waxaa isu soo haray Yaasiin Tamaad iyo Maxamed Cabdixaashi.
Maxamed Cabdixaashaa guulaystay.
Maxamed Cabdixaashaa guulaystay. Halkaa markii arrintu marayso oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka soo baxeen, waxaa la qaybiyey baarlamaankii. Waxaa la go'aansaday in la sameeyo baarlamaan 69ah.
69.
69. 66 waxaa lagu qaybsaday gobollada. Saddexna, maadaama Puntland ay dhisteen saddex jabhadood, waxaa loo gartay saddexda guddoomiye.
Saddexa jabhadood oo kale ahaa?
SSDF, USB iyo SNDU.
Yaa waxaa kala hogaaminayey?
Generaal Abshir, ninka la dhaho Maxamed Cabdixaashi iyo Cali Ismaaciil Cabdigiir. Siday saddexaas qof la gobollo lama siin saddexdaa xubnood, saddex nin oo specific ah baa la siiyey oo ku qaatay magaca chairmannimada jabhada. Saddexdii, Maxamed waa kan shirka ka tegey, Cali Ismaaciilna fulintuu gala, Maxamed Cabdixaashina fulintuu gala. Sidaasaa 66 lagu qaybsaday shirkii muxuu ahaa gobollo loogu qaybsaday oo ah shanta gobol iyo Buuhood, Sool, Sanaag, Bari, Nugaal, Mudug.
Shan gobol iyo degmada Buuhoodaan lagu
Shan degmo iyo degmada Sool iyo degmada Buuhooda 15 cod bay lahaayeen. 11 codna waxaa lahaa Sanaag, 11na waxaa lahaa Nugaal. Intii aan qaybtu dhicin baa waxay cabasha ka timid Bari iyo Sanaag. Islaan Maxamed decision maker buu ahaa, nin go'aan qaatuu ahaa. Laba xubnoodoo Nugaal leedahay buu ka qaaday oo midna Bari 21 uga dhigay, midna wuxuu ku daray Sanaag. Sababtaa Sanaag baa waxaa yimi khilaaf dhahaya Dhulbahanta waxbaan ku lehna, waana run. Hadda sagaal xubnoodna waa Warsangeli, laba xubnoodna waa Dhulbahanta. Sidaasaa 66dii lagu soo dhisay. Waxaa la magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka oo guddoomiye ka ahaa Muuse Islaam oo gobolka ku shirayey oo baarlamaanka la isku haysta kala saaray. Xoghayna uu ka ahaa maxaa kulankan hadda ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha federaalkana jiray. Baarlamaankii baa la dhisay. Baarlamaanku waxay doorteen guddoonkoodii oo guddoomiye ka noqday Ambasador Yuusuf Siciid. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa noqday Kulan. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa noqday, Allah u naxariistay, Xasan Daahir Afqura. After that, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu dhisay dowlad kooban oo sagaal wasaaradood, sagaal wasiir buu dhisay.
Sagaalkaas waxaan u malaynayaa afar baa dhimatay, shanna waa ay nooshahay.
Maxay kala ahayn?
Waxaa ka mid ah Sheekh Cali Nuur oo ahaa wasiirka cadaaladda, prima portfolio, Xasan Abshir Faarax oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, Siciid Cabduur oo ahaa wasiirka maaliyadda, Cali Ismaaciil oo ahaa ganacsiga iyo warshadaha, Xaabsade oo ahaa howlaha guud, Doctor Yaasiin Faarax Cartan oo ahaa arrimaha bulshada, Maxamed Xuseen Jeestar nin la dhihi jiro oo ahaa wasiirka dekedaha, Xuseen Ismaaciil oo ahaa wasiirka xanaanada xoolaha oo safarkii ugu horreeyey Cabdullaahi intuu London u raacay London uga haray, iyo Allah u naxariistay Cawad Cashar oo ahaa wasiirka warfaafinta. Decreta number 2 baa la dhahaa. Sagaalkaa wasiir baa la magacaabay, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowla ma jirin. Dikreetadii labaad oo madaxweynuhu uu soo saaray wuxuu ku magacaabay taliyaha ciidanka boliiska iyo taliyaha ciidanka daraawiishta.
Yaa kala noqday?
Cabdulaahi Siciid Samantar boliis ku noqday. Salmadhiga Isbariija nin la dhaho, Allah u naxariisteena, taliyaha ciidanka daraawiishta yaa loo magacaabay. Dikreetadii ku xigtay wuxuu magacaabay hanti dhowlaha guud iyo governor of bank, gudoomiyaha bangiga. Gudoomiyaha bangiga waxaa loo magacaabay Goonle. Hanti dhowlaha guudna waxaa loo magacaabay nin dhintay oo la dhihi jiray Yuusuf Macalin, difaac ahaa, raggii xisbigana ahaa. Maalinkii dambena wuxuu sii daayay agaasimayaashii guud oo anigu aan ka mid ahay. Waxaa xusid mudan intaan taagin agaasimayaasha guud, baarlamaankii markii la dhisay shan xubnood baa dumar ahaa oo ahayd go'aan isimada in shanta gobol mid walba gabari ku jirto. Waxaa ka mid ah Casho Geella, Mudug bay ka soo gashay. Seynab Waa Siyaasiinna bari bay ka soo gashay. Shukri Salaad Weeraxna Nugaal bay ka soo gashay. Sahre Xamari gabar la dhihi jiro oo dhimatana Sool bay ka soo gashay. Gabar Buraanburi jidhoo Jooqa la dhahana Sanaag bay ka soo gasho, way dhimatay, Allah u naxariisto. Maantana xubin bay sii marayaan, bal wax loo kordhiyey iska dhaafay.
Dib u dhac baa ka muuqda.
Dib u dhac baa ka muuqda. Kadib agaasimayaashii guud baa la magacaabay. Aniga waxaa laga magacaabay agaasimihii guud oo ugu horreeyey wasaaradda caafimaadka oo laisku dhaho arrimaha bulshada. Yaasiin baa wasiir noo ah. Bulqaas nin la dhoo dhintay, Allah u naxariistana, waxaa loo magacaabay agaasimaha guud waxbarashada, qaybta waxbarashada. Cali Hayaan oo guddoonka waxbarashada abaa qolka aan ka bilownay wasaaradda caafimaadka siiyey. Magaaladu aad bay u yarayd, isgaarsiini ma jirin. Maantana haddee meesha ay marayso waa ujeedaa.
Xaggee ku shaqaynayseen? Garowe waxay ahayd magaalo yar oo kooban oo aan facility dowladnimo oo weyn aysan lahayn. Dowladdii waa la dhisay, waana lagu soo qaxay, waa la isugu yimi, shirweynaa la martigeliyey. Sidee u bilowdeen howlaha wasaaradaha markii la magacaabay? Adigu markaa haddaad ahayd agaasimihii ugu horreeyey.
Aan kuu sheego horta, waa run, Garowe way yarayd. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa wada deganaayeen guriga Xasan Abshir bay deganaayeen. Inta aan labadii guri, gumartooraha iyo biisiga, aan dadka laga saarin, halkaasay wada deganaayeen. Dugsi uu dhisay Islamic Bank oo toga marka laga gudbo isbitaalka u dhow wasaaradaha baa ku shaqayn jiray, aysan ku jirin wasaaradda arrimaha bulshada. Wasaaradda arrimaha bulshada iyaga waxaa hoostigareeyey oo meelo dejiyey, ama caafimaad ha ahaadeen oo markaa keligay aan magacawnahay, ama waxbarasho ha ahaadeen, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal oo Cali Hayaan. Waxaa halkaa laga dhigay xafiiska madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, agaasimaha guud madaxtooyada Ismaaciil iyo qolol ay sheergareeyaan wasiirada inta kaleeto. Horta halkaasaa laga bilaabay. Waxaan xasuustaa kuraasta iyo miisaska guryaha reer Garowe waa laga soo qaaday. Ma jirin meel kuraas laga gatay miisas. Qaarna wasiirada caag bay ku fadhiisan jireen, kuraas caag oo makhaayadda Muuse Diibeeye laga qaaday. Laakiin badanaa waxaa lagu farnijigareeyey 7 qol inay ahayd baan u malaynayaa, guryaha reer Garowe qalab laga soo qaaday. Halkaasaa laga bilaabay dowladnimada.
Maxaa ugu waaweynaa oo dowladdu markaa ay saartay mudnaanta? Dowladdii kabinetka ugu horreeyey oo la dhisay nin la howlgalay noqotay marka adeeg iyo waxaas iyo amniga baa jiray. Maxaa ugu waaweynaayo oo ahaa markaa mudnaanta dowladnimada ay ku dhaqaaqday?
Dowladdu waxay ku dhawaaqday markii ugu horreysay amniga inay sugto. From Gaalkacyo to Boosaaso 170 isbaaraa taallay. 3 weeks bay markii taliyaha biliiska la magacaabay lagu soo afjaray. Xabadina kama dhicin, xabad kama dhicin. Ciidankii meelaha joogay waa la qarameeyey, ciidan biliis baa laga dhigay iyo ciidankii daraawiishta. Ahmiyadda koowaad waxay ahayd in amniga la sugo, jidkana la furo. Ahmiyadda labaad waxay ahayd in la isku tashado. Waxaa la cunayey oo lagu noolaa deyn reer Garoowe leeyihiin iyo deeqba. Garoowe baa deyn iyo deeq labadaba laga qabay. Dowlad iyo shisheeye iyo cidna caawinaysana ma aysan jirin. Alla ilahay, safarkii ugu horreeyey oo madaxweynuhu Liibiya uu ku tago Baa deeq $2 milyan laga soo helay. Taasaa wax lagu kala furfuray. Waxaa xoogga la saaray baarlamaanka. Wuxuu ahaa baarlamaankii ugu fiicnaa anigu intaan joogay Puntland soo mara, in sharciya la sameeyo, in policy la sameeyo. Haddii nin walba dhexdu iska xiray, dad wada ordaya ahayd, islaamku saasuu u wareegayaa meel walba, ma garatay? Dee maantana waa aragtay institutionska iyo waxa dhisan moogtay.
Waa hagaag. Dhinac marka laga eego 8-daas sano oo lagu socday geedi socodka in wax la dhiso oo halganka adag lasoo maray oo aakhirkii kusoo gabagaboobay in wixii khilaaf ahaada meel la iska dhigo oo ay ku heshiiyaan garabyadii dhaqanka iyo garabyadii siyaasiyiinta iyo SSDF tii hore iyo tii cusbaa, oo waddada cusub la qaado oo maamulka la dhiso. Saldhig waxa uu ahaa in la dhiso markaa maamul dadkaani adeeg iyo amni iyo howlaha ku helo. Haddana meesha waxaa ku jiray in mar walbaba la daba joogo oo la raadiyo dowlad Soomaaliyeed. Labadii hadaf ugu waaweynaa ayay ahayd oo meesha ka soo baxay. Marka arrintaas, dareenkaas, doodaas sidee bay ahayd?
Dooddaasi waa weyneed. Reer Puntland horta mid bay heshiis ku ahaayeen. Siyaasiyiintii guddoomiyaha SSDF iyo Boqor Kinkon iyo Allah u naxariista labadaba ee waatii shirka ka biyo diideen. Qardhaa la tegey, buuq siyaasadeed baa furmi lahaa. Waxaa soo abjiray Islaan Maxamed oo BBC da ka hadlay oo yiri doorashadaas inay cadaalad u dhacday, Ilaahayna anaa la hortegaya, anaana joogay. Haddaan horta islaamku meesha jirin, wax badan baa fashilmi lahaa. BBC du ka hadlay, shir jaraa'id buu qabtay, ma iyagaa soo wareystay. Markay kuwaas hadleen waa xirantay arrintaas. Waxaa reer Puntland guda iyo dibad ba la isku raacay marka dowladda in lala shaqeeyo. Waxaa jiray federaalka iyo raadin dowlad Soomaaliyeed. Waxay ahayd hadafka loo dhisay Puntland. Principalka Puntland loo dhisay waxay ahayd warheedha 8 sanaan Soomaali sugaynay. Islaan Maxamed wuxuu lahaa hadal hays, khudbadda wuxuu ku furay still waa xasuusta anigu: "Waxaynu dhisanaynaa dowlad yar, waxayna inoo gudbinaysaa dowlad weyn. Haddaynu dowlad weyn helnana dad baynu noqonaynaa." Saddexdaa da buu isticmaali jiray, ma garatay? Waxaan ka noodgareeyey xaajo iyo waxaasna Allah noo fududeeyo ducadiisa ahayd, iyo waxaynu dhisanaynaa dowlad yar, waxay ina geynaysaa dowlad weyn. Haddaynu dowlad weyn helnana waxaynu noqonaynaa dad. Haddaadan dowlad lahayna dad ma tihi. Horta dee hadafka islaamka oo shirka guddoominaya uu saa u dhaqmayey waxay ahayd, islaamku wuxuu ka hadlayay waxa reer Puntland ku jira, wixii naloo geystay iyo wixii dhacay reer Puntland waxaa kala weynaa Soomaalinimada. Shirkii Carteen dowladda Puntland waa diiday inay ka qayb gasho. Officially golaha wasiirada fadhiistay, go'aan bay gaareen. Islaamka ayaa Ismaaciil Cumar Geelle casumay. Islaamku mudulku iyo mudulkaa lagu shiri jiray marta meesha anaa tegaya bi haddaan arko dowlad Soomaaliyeed in ay ka dhismaysaa, intaan inii imaadaan diyaaradina ku guraya, haddii kale anaa inii imaanayo in la joogay. Wuu tegay, wuuna soo noqday, ma garatay?
Muxuu dhahay?
Wixiina wata, wixiina hagaagsada.
Waa tago.
Haddaa wax hagaagsataan dad baad noqonaysaan bi dowlad Soomaaliyeedna waa imaanaysaa.
Waxaa jiray dad badan oo hadda islaamka aada uga hadashay, dad badan oo wax ku ool ah oo xilliga khatarta lahaa ka soo saaray gobolkan, hadday ahaadeen hoggaan dhaqan iyo hadday ahaadeen hoggaan siyaasadeed labadaba. Maxaad ka xusi kartaa dadkii kaalinta firfircoon qaatay kasakow Islaan Maxamed?
Waxaa ka mid ah anigu islaamka haddii horta waxaan aada ugu xuseeyaa wuxuu ahaa ninka martida loo yahay. Isagii Suldaan Siciid baa marti loo ahaa. Shirkii horena Suldaan Siciid baa waday, kanna isagaa waday, kanna waa wada joogeen. Isimadaa ka mid ahaa waa siyaasiyiin Ugaas Cabdiraxmaan, Allahu naxariistee, ma kicin. Isimadaan xasuusta Beeldaaje Cali Faarax, Beeldaaje Axmed Maxamed, Beeldaaje Yaasiin Calbari oo beeldaajaha Calayd ahaa, oo ninkii isagoo reer bari ah caasimadda Garoowe ugu codeeyey. Isimadu waxay ahaayeen marjac saalootada guriga Xasan fadhiya oo wixii la isku khilaafo gooya, uuna jeergareynayey islaamku. Waxaa jiray active reer Garoowe, weliba dumarka active ahaayeen, door aan la ilaawi karin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah anigu siyaasiyiin ma qiimeynayo, waxaan qiimeynaya dadka magaalada baan qiimeynaya. Waxaan qiimeynayaa isimadii Sool iyo Sanaa ka yimi, dadka wax qorayay. Anigu hadda waxaan ahaa guddoomiyaha xooghaynta shirkii wada tashiga.
Dad badan oo input badan gashay, Aadan Jaamac Bixi baa ka mid ahaa, Maxamed Abshir Walde oo Allaha u naxariistee talooyin badan bixinaya baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xaabsadaan odaga hadda jooga, xaaskiisaa ka mid ahayd Deeqo. Dad badan ma soo xisaabi karo, laakiin in fact dowladda la dhisay dad badan aan dowladda ka mid noqon baa kaga juhdi badnaa in wuxuu hirgalaan.
Waa hagaag, Doctor Cabdiraxmaan Dhegaweyne, marka xilka kuugu daxigay wuxuu ahaa, waxaad noqotay wasiirkii Madaxtooyada.
madaxtooyada. Markii la heshiiyey.
Markii la heshiiyey. Dabadeedna waxaad noqotay wasiirkii caafimaadka ee Puntland dowladdii Cadde Muuse. Waxaad tahay ninka markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadka buurta dowladda u raray, oo iyadoo aan buurta cidina degin ka dhisay xarunta caafimaadka ee buurta ka dhisay. Haddana buurta ay noqotay xarunta dowladda iyo meesha ugu bilicda wanaagsan. Maxaa fikirkaa inaad buurta degtid uu ku salaysnaa?
Mashruuca waa helay, waan qortay, Ilaah baa nagu guuleeyey, UN-ka baa naga waxeeyey laba hay-adood. Ilaa annaga waxay ahayd infrastructureka hay-adaha dowladda in la dhiso, caafimaadka iyo qorsheynta baa helay. Wasiirkii qorsheyntu dee xoogaal ma ahayn, aniguse xoogaal baa ahaa. December 15 December 1998 baa galab dadka loo yeeray. Islaamkii Cabdullaahi Yuusuf baa horkacayay. Islaamkaa wuxuu yidhi, eetaa ma ujeedaa, waa government zone. Oday wax ogaayo khuurada ogaa baan ahay moogta, anugu dhulka ma calaamadin, dhul Garowna ma bixin karo. Waa la duuba, waa la qoray, warqadii baa la saxiixay. Waxaan qaatay copy, every documents copy baa ka qaadanaya moogta. Mashruuca markaan helay baan u tegey madaxweynihii, waxaa wasaarad baa dhisayaa. Xagee ka dhisaysaa? Laba dabaqa halkaa oo halkaasay ku tahay saanamaya. Dhulkaa waa la baxshay, Garoowo dhan oo joogta waa islaamkuna baxshay, Cabdullaahina guddoomay. Saasay ku noqotay meeshii ugu horreysay. Wax dhibana kalama aanan kulmin. Waxaa aada ii caawimay dhagax dhigeedii ka soo qayb galay Suldaan Siciid Cabdi Xirsiyo barasaabka ahaa, ninka ragga guushiisa lama qariyo. Mar baa wiilal qaylqayliyeen, wiilashiina karbaash buu kala daalay. Waxay noqotay sartii ugu horreysay ee dowladdu halkaa laga dhiso. Kadibna dee maxaasha Allah ilaa madaxtooyadii baa u guudhay. Laakiin anigu fulintaan lahaaye, fikirka waxaa lahaa ninkii baxshay iyo ninkii guddoomay.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambaysa, Doctor Cabdiraxmaan, waxa weeye, waxaa laga joogaa 21 sano ku dhowaad maalinta qabtu dhacday ee aad diyaaradda halkan aad ku timi, 8-dii sano sugitaanka ahaa iyo 21 sano ku dhowaad oo Puntland ay dhisan tahay. Dib u milicso meeshii laga yimi iyo waxa la joogo, maxaa ku muuqda?
Waxaa ii muuqda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meesha laga tegey iyo maanta meesha la marayo iyo guud ahaan Puntland iyo Garowe sida ay tahay iyo waxa socda iyo laamiyada. Waa hawshaa ku timi qori isu dhiibka, oo adigoo wasiirka waxbarashada aad ka ahay oo rag kala wareegtay, ragna ku wareegsay, anigu aan wasiirada ka ahaa asaa. Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay, mahadda labaadna waxaa iskale reer Puntland oo isku tashaday. Waxaa ii muuqda marka hal walwalaa haya, waxaa li xaajanimaan ogeyn baa indhaha ka rida. Dadaan ogeyn hawshaan wixii loo soo maray iyo rag dhiigga u daacay oo dhibta u soo maray iyo gabdhahan seexan iyo dumarka guryahoodii ka baxay oo intay dibadda nooga yimaadaan boob hantiyeed ku jira iyo anuu hebel dhihi maayo.
Ama gudaha ka yima kasoo
ama gudaha ka soo baxa oo dhahaya boob hantiyeed. 7 sanaan wasiir ahaa, 4 sanana agaasimo guud baan ahaa, 4 sanana hay-ad madax banaan, almost 21-ka sana anu madax baan ahaa. Hal qolo kuma lihi waddanka, ma garatay? Ama gudaha ka yimaadeen ama dibadda ka yimaadeen, waxa keliya oo aan walwal ku hayaa waa systemka corruptedka oo socda. Laakiin meel baa laga yimid, meel baa la tegey, Ilaahu meel ka weyna nage.
Dareen waxaa muuqda marka aad dhisayseen, aad Puntland dhisayseen, ee tabarucayseen, ee gabdhuhu joodarigooda dhiibayeen, ee siliskooda gadayeen, ee dadka maqaaxida leh ay maqaaxidooda furayeen oo dadku ay wax bixinayeen. Maanta waxaa muuqata maxaa aniga iigu jira. Dareen waxaa muuqda dadku hanti ay raadinayaan oo aad u dheera. Kaas baa walwal ka qabtaa?
Walwalkaan ka qabaa kaas weeye, laakiin waxa waye si xun bay u dhimanayaan wixii ummaddaan ogaa. Laba qadiyadood markaan soo xasuusto waa jiraracooda: difaacii Mudug, dadku siday isku mabda'a u ahaayeen, iyo dhismihii Puntland, dadku siduu isku mabda'a u ahaa oo looga midaysnaa. Ninkii damcaa inuu khiyaamo, Ilaahayna waa ujeedaa, si xun kuma baxaya.